بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله تعالى walaalayaal, maqdacan yar ama keliibkan yar waxaan uga hadlaynaa zakaatulfitri amba sadaqatulfitri waxa loo yaqaano, oo dadka Soomaalidana ay u yaqaanaan dagarsoon ama zakaatulbadan wax loo yaqaano. In sha Allahu tacaala dadka qaar waxay u yaqaanaan zakaatulfitr, dadka qaar waxay u yaqaanaan sadaqatulfitr, dadka qaar waxay u yaqaanaan dagarsoon, dadka qaar waxay u yaqaanaan zakaatulbadan. Walaalayaal, zakadan oo zakaatulbadanka ah ayaan ka hadlaynaa. Dhowr ciwaan ayaan u samayn doonaa. Ciwaanyada aan u samayn doonno waxaa ka mid ah shardi ay shardigeeda iyo xukunkeeda iyo miqdaarkeeda iyo wakhtigeeda iyo anwaacedeeda. Dhammaan waan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa uga horeeya zakada ee zakaatulfitriga ama sadaqatulfitriga ama zakaatulbadanka loo yaqaano ama Soomaalida daqarsoonka ay u taqaano. Sideedaba culimmada azakaa luqadda Carabeed waa annamaa walziyaada waldahaara walbaraka. Culimmada qaara waxay ku daraan walmadax. Zaka zarcu macnaha marka waa marna waa ziyaado, marna waa daahir ah, macnaha daahir noqosho ya. Marka waa maxay leedahay? Luqooyinkaas ayay leedahay. Alfidr, zakaatulfitr waa ismu masdar ah, waa min qawlika afdara asaa'im, ninkii soomnaay waa afuray, qofkii soomnaay waa afuray, saa'imku waa afuray. Yafduru ifdaaran, afuritaan ayuu afuray. Marka waana sadaqo can ilbadani, waa sadaqo oo looga baahan yahay jidhka ibni aadamka ah, qofka oo soo soomay inuu bixiyana ay waajib ku tahay. Sadaqatu can albadan iyo walnafsi wa idaafati zakaati ila alfitr, min idaafati shay ila sababi, lianna alfitra min Ramadaan sababu wujuubiha. Marka zakadan zakaatulfitriga waa waajib, waa waajib in la bixiyo zakadan zakaatulfitriga in la bixiyo waa waajib. Waxay waajib ku tahay oo ay waajib ku tahay cunuga yar iyo qofka weyn, xurka, addoonka yaana bixinaayo. Qofka hadduu xilligaas asiga uu haysto, asiga ayaa iska bixinaayo. Haddawna asiga mas-uul, hadduu mas-uul leeyahayna mas-uulkiisa ayaa ka bixinaayo. Waa tan Nabi Maxamed, Cabdillahi ibni Cumar, Allaha ka raali noqdaa si aabihiisaba, amara Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu amray bisadaqati alfitri can alsagiiri waalkabiiri waalxurri waalcabdi. Yaa ka bixinaya? Miman tamuunuuna, dadka dadkaasi kafaalo qaaday, ee dadkaasi kafaalo qaaday, dadkaas ayaa bixinaya, ayaga ayaa laga rabaa. Wakadalika riwaayo kale waxay leedahay oo Daarulqudni warinaya: adduu zakaata alfitri canman tamuunuuna, oo ka bixiya, ka kafaalo qaado, ka bixiya waay zakaatulfitriga canman tamuunuuna, dadka idinka aad kafaalo qaadeen